Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maslax Cabdi, YouTube-ka adiga daawanaysaana waa Maslax Official. Fadlan haddaad igu cusubta, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh inaad subscribe ii saarto. Haddaad hore iila joogteen, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan, maasha Allah. Maanta waxaan hayaa barnaamij aad iyo aad ii soo jiitay oo qiiro badan. Barnaamijkaasna wuxuu ka hadlayaa gabar walaasheena la yidhaahdo Faaduma Burambur. Faaduma Burambur, sidaad og tihiinba, waxaa ku dhacday arrin rabbaani ah oo xag Rabbi ka timid oo musiibo ah. Waxaa laga kaxaystay toddoba caruur ah oo ayada ay dhashay, weliba ayadoo si qasab ah looga kaxaysanaya carruurteeda. Waxaa laga joogaa muddo ku dhawaad sanad, wax yaraa ka dhiman sanadkiiba, taqriiban 2 bilood wax lamid aha ka dhiman, 9 bil ilaa 10 bilood gacanta Faadumo carruurteeda kumaysan jirin. Ilaahay wuxuu ku manaystay Faadumo in ubad caloosheeda Ilaahay ku beero. Waxay tagtay isbitaal. Isbitaalka laftiisa ayaa waxaa laga soo yiri: "Cunuga calooshaada ku jira xataankii waan sugaynaa oo waxaan doonaynaa markaad dhasho inaan kaa qaadano." Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan raacsiinayaa allahuma najina, Allaha kaa najeeyo abaayo Faadumo. Gaalada afkooday ka dhexeena, Allaha ku celiya afkooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa, iska daa midkaan caloosha ku jiray haweysteyne, kuwa ay haystaan in Ilaahay si deg dega uga soo qaado. Waxaan kugu duceynayaa, walaashay, in Ilaahay dhibkaaga kugu dhacay uu maanta intaas kaaga ekaado, carruurta lagaa haystana kuu soo celiyo, kaagana Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay kaaga magan galo. Allaan ka magan galnay. Adinka Soomaali ahaan waxaan idinka codsanayaa inaad walaashay usoo duceysaan marka ugu horeyso. 10kii ugu dambeeyey Ramadaan aan ku jirnaa. Maadaama 10kii ugu dambeeyey Ramadaan aan ku jirnana, ducadu waa maqbuul. Waa leylatul qadarkii, habeenkii xilligeediyaa lagu jiraa, ducadu waa aqbal. Waxaan idinka baryayaa si naxariis leh kulli sidaa u dhantihiin marka ugu horeyso inaad Ilaahay u barisaan Faadumo in Ilaahay caruurteeda iyo nafteedaba iyo inta kaloo muslimnaho sideedoo kaloo dhibanba Ilaahay ammaansado, dhibkana dheef ugu bedelo. Waxa laga haystana waa caruurteedii. Caruuri cayaar ma gasho. Waa hooyo 9 bili cunug caloosha ku siday, soo korisay, dhowr iyo toban jir cunug ah ilaa mid caloosha ku jira, toddoba la haysta, midka sideedana xanta caloosha uu ku jiro, la rabo Faadumo in qalbiga laga madoobeeyo. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Faadumo waa qof iimaan leh. Faadumo waa qof qalbi wanaagsan. Faadumo waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan. Faadumo waa qof diin leh. Ku darso, waxa celinaya Faadumana waa diinta iyo iimaanka qalbigeeda ku jira. Ogow, markaad Rabbi subxana wa tacaala isku xirtood iimaan leedahay, musiibo kastoo kugu timaado Ilaahay qalbiga dhaawac kaama gaarsiinayo. Ogaada, waxaa marka aniga isoo jiitay sheekh caalim ah, Soomaali ah, ayaa wuxuu soo qaatay intuu fiirsan waayey clipka Faadumo Burambur. Clipkaas ayaan waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan. Sheekhaasna waxa uu dhahayo aan kulligeen ku camal falno. Sababta ugu danqaday aqoon umuu lahan, waa Soomaalinimo iyo Muslimnimo. Wuxuu u duceeyey ayadoon ka codsanin duco. Wuxuu u khayrooday inuu waalid yahay oo aabba yahay. Haddii aad aabba tahay, soo duceey walaasha iyo walaalka carruurta laga haysto in Ilaahay uga badbaadiyo gaalada. Soo duceey haddaad hooyo tahay, xanuunka ay hooyo dareemaysa adigunbaa dareemi karee. Duco kale iyo laaba ugu soo duceey Faadumo in Ilaahay carruurteeda uga soo qaado gaalada, midkaani hawada uga jirtana Allaha ka shartiro oo Ilaahay sharma tuso. Haddana waxaan rabaa inaan noo shido sheeqii caalimka ahaa ee Soomaaliyeed ee garowsaday inuu gabadhaas walaashiis ah si muslimnimo ah iyo Soomaalinimo ku jirto baaq dheer ugu diro muslimiinta caalamka ku nool, khaasatan Soomaalida, inay usoo duceeyaan Faaduma Burambur. Bal aan shiiqa dhegaysan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo codsi, codsigaasoo ku saabsan gabadh walaasheen ah oo la yidhaahdo Faadumo Buraanbur, oo laga qaatay toddoba carruur oo ay dhashay oo ku nool waddanka Sweden saan filayo, ee ilmaha hadda caloosheeda ku jirana la raba in la qaato oo loo sheegay baa waxaa aad iyo aad runtii dareen ii geliyey kiliibkii ugu dambeeyey een ka dhagaystay oo ahaa inay tagtay isbitaalka, kadibna loo sheegay ilmaha caloosha ay ku waddo in laga qaadan doono.
Waxaa kaloo i soo jiitay gabadhaasi Ilaahay say mar walba ugu xamdinayso iyo qadarka iyo qadaha Ilaahay siday raalli ugu tahay mar walba, Ilaahayna ay ugu shukrinayso. Waxaad dareentaan, walaalayaal, hooyo 7 carruura dhashay oo wallacday oo foolatay oo soo korisay oo kulligood hal habeen laga wada qaatay, gurigeediina mugdi uu noqday, dareenka ay leedahay iyo caloosheeda dareenka ka muuqanaya, bal qof walbuu dareen. Waxaaba ka sii daran ilmaha hadda ay caloosha ku waddo oy ku xanuunsato, isbitaal ay ku gashay oo jiro kalena caloosha looga sheegay oy u weheliso, nolosheediiba riski ay ku jirto oy gashay baa haddana waxaa la sugayaa intay ka dhalayso. Waxay soo jiitay hadalka ay tidhi: "Allahayow, haddaad iigu tala gashay inaan gacmaha saaro oon qabto, waan qaban doonaa, haddii kalena qadarka Alle ayay raalli ku tahay."
Wallahi been maaha.
Waxaan rabaa, walaalayaal, wakhtiga aan joogno oo fadli badan, xalay anigoo aqrinaya fii suurati Tawba iyo suuratu Yuusuf baa waxaa ii joojiyey afar aayadood oo labana suuratu Tawba ay ku jiraan, labana suuratu Yuusuf ay ku jiraan. Labada suuratu Tawba waa aayadda 51 ee Rabbi leeyahay: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mawlaana wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun." Haddaba Faadumooy, wax Ilaahay kuu qoray unbaad maraysaa, Ilaahayna waa tala saaratay, kuna hoojin maayo insha Allah.
Wax la tala saarto Rabbigii subxaana wa tacaala ee adduunkan abuurto, nafta nagu qalqayna geliyey, wax ka sarreeya ma jiraan. Waxaan leenahay kulligeenba tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibkaas maanta ay u geysanayaan gaalada walaashayn Faatimo in Ilaahay ka dulqaado, gaaladaas cadowga ahna waxa ay raadinayaan Ilaahay inuu afkooda iyo addinkooda ku celiyo. Walaa sii dhegaysano sheeqeena.
Uu yidhi: "Fasabrun jamiilun wallaahu lmustacaan." Marka Ilaahay tala saaro, waanad heli ilmahaaga. Aayadda u dambaysa waa fii suurati Yuusuf, aayadda 87 ee Rabbi uu leeyahay: "Yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun." Aayaddaas bishaaray xambaarsan tahay aan rabo inaan ugu bishaareeyo Faatimo, oo ah in sha Allahu tacaala sidii Nebiyullaahi Yuusuf oo la waayey oo wiil yar ahaa oo loo tashaday oo laga qaatay, uu gacmo badan sii maray, uu aabbihii ugu soo laabtay isagoo boqor oo madax ah, baa carruurtaadii Salmaan iyo ikhwatihii, walaalihii wa akhawaatihii baa kuu soo noqon doona insha Allahu tacaala. Abshir. Waxaan rabaa, walaalayaal, dadweynaha codsigaygu inaan idhahda habeenadan oo la rajaynaya Leylatulqadrigu inuu ku jiro, gabadha aan u wada ducayno, asmaada Ilaahay ee waaweyn aan ugu ducayno. Allahuma inna nas'aluka ya Allah biannaka alwaaxidu alaxadu asamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an tarjica awlaadaha. Ilaahay baa waxaan ku weydiisaa magaciisa weyn inaa waxaan ku iyo asmaa'ihi iyo wa sifaatihi inuu caruurteeda u soo celiyo. Allahuma inii as'aluka biana laka alxamdu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka almanaan ya badiica asamaawaati waalard ya da aljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum. Ee ducadaasoo ismullaahi alacdam uu ku jiro baan Ilaahay ugu weydiinaynaa inuu gabadha ilmaheeda u soo celiyo. Ilaahay gabadha ilmaheeda ha u soo celiyo. Ilaahay raddahum Allahu raddan jamiilan. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Ilaahay ha u xifdiyo. Allah ha u ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Ilaahay ajri xasanaad adigana Allah kaa siiyo, sheekh. Walaalahayga Soomaaliyeed, maadaama lagu jiro bil Ramadaan, maadaama aan rajaynayno Laylatul Qadarki, maadaama aanu nahay dad Islaam aho Ilaahay iimaan ugu deeqay, aanu duceyno walaasheeno, aanu duceyno walaasheeno. Ilaahay gacmo lagu baryay qaleyl loogama soo laabto. Qof sacabadiisa kor u taagay, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Ilaahow ii macin qof yiri ee muslim qaalis ah, sacabadiisoo maran lama soo laabto.
Marka inta meesha igu jirta, si islaamnimo ah, si walaalnimo ah, si saaxiibtinimo ah, si soomaalinimo ah, waxaan idinkaga codsanayaa inuu Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo. Kulligiin sidaa u dhantihiin u wada duceeya Faaduma Brambur walaashii. Adigana waxaan ku leeyahay, iimaanka aad leedahay iyo qalbiga wanaagsanee Ilaahay kugu deeqay, Ilahay waxaan kaaga baryayaa sabarkaaga inuu Ilaahay sadkaaga kugu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono, walaalkii Maslax Cabdi oo idin leh aan u wada duceyno walaasheen Faaduma.